Weli waxaa laysku mari laayahay kulamo ka socday Dhuusamareeb oo ku saabsanaa sidii laga yeeli lahaa mustaqbalka magaaladaas oo ay dowladda federaalk ah ee Soomaaliya doonayso inay maamusho oo ay ciidamo dowladda ka amar qaata la geeyo si loogu qabto shirka dib u heshiisiinta iyo doorashada Galmudug. Waxaana taasi ka dhashay dood, ciidamadii ayaa dib loo soo celiyey, sidoo kale shaqaaqo ayaa ka dhalatay. Waxaa wararkii ugu dambeeyey ee la helayo ay sheegaya in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo Ahlu Sunna isku afgarteen in aanay ciidamo ka socda dowladdu magaalada imaanin, kuwaas oo ka dheeraada kuwa hadda ku sugan isku dhafka ah ee markii horeba dowladdu deegaanada Galmudug ee ciidamadii booliiska Galmudug ahaa iyo kuwii militariga Soomaaliya halkaasi ku sugnaa iyo kuwii Ahlu Sunna laysku dhafay ku koobnaa. Waryahiina Dhuusamareeb ku sugan Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaan ka wareystay caawa.
Dhuusamareeb adiga dowradii ama abaaro 8dii door kulamadii ka bilowday una dhexeeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale madaxda maamulka Ahlusunna Waljamaaca ayaa waxay soo gabagaboobeen adiga maqribadii gaaradooda. Waxyaabaha sida guud lagu heshiiyey ayaa waxay tahay in howlaha Dhuusamareeb ka socday in sidoodii ay ahaadaan oo la wado ilaa amar dambena ciidamada dowladdu ay keenaysay deegaanada Galmudug, gaar ahaan Dhuusamareeb, layska waraysto oo la joojiyo ilaa inta amar kale ama howlo kale ama heshiis kale uu ka dhici doono oo arrimahaas ku saabsan. Marka waxaa kulanka qaatay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo sidoo kale madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo weliba gudoomiyaha guud Ahlusunna Waljamaaca Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax, iyadoona waxyaabo badan oo intooda badan ay ku saabsanaayeen khilaafka iyo sidoo kale waxyaabaha hadda jira in sidii looga gudbi lahaa iyo qaabka dabcan doorashada iyo weliba shirka Dhuusamareeb ka dhici doona loo qaban lahaa ayay inta badan ka wada hadleen. Inkastoo xaaladda ay tahay hadda mid degan oo wax dhibaata aan awal hore ka dhicin marka laga reebo ciidamadaas garoonka la geeyo oo Ahlusunna ay geysay mooye, oo islamarkaasi lagu diidayay in dowladda Soomaaliya ay ciidamo keento magaalada Dhuusamareeb iyadoo Muqdisho soo daabilaysa, sida ay inoo sheegeen saraakiil ka tirsan Ahlusunna.
Marka ma ciidamadii Ahlu Sunna ee markii hore magaalada joogay ayuunbaa weli sii joogi doona magaaladii amnigeeda?
Waa mahadsan tahay Xuseen. Waxaad og tahay in magaalada Dhuusamareeb ay ku sugan yihiin ciidamo isku dhaf ah oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto maamulka Ahlusunna Waljamaaca ka kala socda. Iyaga ayaa amniga magaalada sugaya, iyadoona magaalada amnigeedu ahaa mid laysku hadlayn karo 100%, sida aan ka warhayno dad badanna ay sheegayeen. Marka ciidamadaas ayaa hadda jooga oo magaalada roonde ka samaynaya oo amniga magaalada xaqiijinaya, gaadiidka magaalada imaanaya iyo sidoo kale kuwa dhex maraya gudaha magaalada iyo weliba wadooyinka xaafadaha ee Dhuusamareeb dhex mara baanaya. Marka iyaga amniga magaalada gacanta ku haya oo sugaya.
Marka laakiin ciidankan hadda isku dhafka ah ee magaalada jooga waa kuwii hore u joogay, ciidan cusub oo heshiiskii iyo socdaalkii ra-iisul wasaaraha kadib yimid maaha, sooma?
Hore ayay qaarkood u joogeen oo Ahlu Sunna ayaa dabcan ciidamadooda ahaayeen, iyadoona qaar dambe ay yimaadeen oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya amarkiisa ku yimid, maadaama ra-iisul wasaaruhu shuruud uga dhigay Dhuusamareeb in gobasha dib u heshiisiintii weliba doorashada ay uga dhici karto in laabaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya ay yimaadaan Dhuusamareeb si halkaas ay howlahooda amni iyo sidoo kaleeto waxyaabihii looga baahnaa kaalintii dowladnimo ay uga qabtaan. Marka ra-iisul wasaaruhu markuu yimid iyo heshiisku markuu dhacay kadib qaarkood waa ay yimaadeen. Waxaa ka mid ah ciidamada ku sugan Dhuusamareeb ciidamada taliska qaybta 21aad iyo weliba ciidamo booliis ah oo iyagu ka yimid deegaano ka tirsan maamulka Galmudug sida degmooyinka Caabudwaaq iyo weliba Cadaado iyo sidoo kaleeto magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug iyo deegaano kale oo ka tirsan Galmudug oo iyagu markaasi ciidamada laga soo kala qoray kadibna Dhuusamareeb la keenay. Waxaa og tahay ciidamadii laysku dhafay in munaasabad loogu qabtay Dhuusamareeb, Xuseenow, ayna ka qayb galeen madaxda beesha caalamka, dowladda federaalka Soomaaliya oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Dhuusamareeb muddo 30 cisho ka badan uu ku sugan yahay, iyadoona halkaas ra-iisul wasaaruhu ku daafuray tababarka ciidamadii dhowaan laga soo qoray deegaanada Galmudug oo qabaa'ilku ay dabcan keeneen, kadibna dowladdu ay la wareegtay, Guraceelna sidaas tababar looga furay oo dowladdu ay uga furtay, haddana ay ku sugan yihiin. Marka arrimahaas ayaa magaalada ka jira, Xuseen.
Ugu dambeyn Tuxow, si guud dadku maxay hadal hayaan, say u arkaan khilaafkan iyo ra-iisul wasaarihii oo muddo 30 maalmood oo ku sugan Galmudug, Dhuusamareebna ugu badan, oo ilaa hadda natiijooyin waaweyn oo la gaaray aysan ka jirin deegaanka?
Xuseen, sida aad og tahay marka ay arrintan dhacday ku saabsan in Deegaanada Galmudug, gaar ahaan Dhuusamareeb, ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya ay leedahay oo shalay lagu celiyay madaarka Dhuusamareeb markii ay rabeen inay Xamar ka soo duulaan ayaa inta badan waxay dhalisay hadallo kala duwan, iyadoona dadku siyaabo kala duwan ay u fagurayaan arrimahaasi. Qaarkood waxay ku sheegayaan in ay ka xun yihiin arrintan hadda dhacday oo ay ka cabsi qabaan in waxyaabo kala duwan ay baxaan oo gebi ahaanba heshiiska uu burburo, halka qaarkoodna ay sheegayaan in arrintan aysan ahayn mid wanaagsan oo dowladda ay ku dhaqaaqday oo ciidamada ay kusoo daabulayso, sida ay dadku ay sheegeen maraad la sheekaysatid iyagoo ku sugan meelaha kala duwan ee dadku ay isugu imaanayaan ama ay ku shaaxaynayaan. Waxay ku sheegayaan dadku in deegaanada Galmudug ay ku sugan yihiin ciidamo aada u badan, kuwaasna dowladdu ay wanaagsanaan lahayd in ay qaramayso oo ay ciidamada dabcan Xamar laga socdo ay iyadu ku bedesho. Marka siyaabo kala duwan ayay dadku uga hadlayaan, laakiin inta badan waxay ka muujinayaan wadahadalladan hadda bilowday ee lagu xalinayo khilaafaadkan yararka ah ee hadda soo cusboonaaday.
Maxamed Cabdiweli Tooxow oo Dhuusamareeb ku sugan ayuu kaasi ah saaxiibayaal, waana wakiilka idaacadda Kulmiye ee deegaankaasi. Wararkii Ahlusunna iyo sidoo kale guud ahaan Galmudug ayaan ku guda jirnaa. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre 30 cisho ayuu ku sugan yahay deegaanada maamulkaasi. Weli ma jirto wax la taaban karo oo guula ah oo gaaray, waxaana dib isu furfuraya natiijooyin wanaagsanaa oo markii hore ku saabsanaa dadaaladii uu waday oo loo arkay inay yihiin kuwa maslaxad iyo midnimo u noqon kara Galmudug. Waxaana dadka arrimaha Galmudug ka faallooda oo aad ku yaqaana ay sheegayaan inay adag tahay deegaankaas oo degenaansho laga helo ilaa loo madax banneeyo dowladdu oo go'aano rasmiya ay ka gaarto. Weli waxaa jira isjijiid xoogle oo jira, waxaana hadda rajo xumo laga qaadayaa go'aanadii iyo heshiisyadii hore loo gaaray oo Dhuusamareeb ka dhacay. Cabdulaahi Raage oo ah xildhibaan hore oo ka tirsan baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya, haddana ka mid ah daneeyaasha iyo sidoo kale dadka aadka uga hadla arrimaha Galmudug, ayaan ka weydiiyey caawa su'aalo ku saabsanaa natiijada soo bixi karta socdaalka ra-isul wasaare Kheyre.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xaaladda Galmudug muddooyinkan dambe iyo xilliyadii lasoo marayba si dhab ah uma shaqayn karin, waayo waa kala mabda, waa kala reero, waa kala dalaal. Marka si looga arrimiyo ama halka ay ku dambeynaya loo odorosaahi way adkaanaysaa. Tanasilaadku waa yar yihiin, dadka wax ka dhaxeeyaan, khaasatan reerahan isku maaragtay ee isku sida gaarka jufada isugu ah. Habar Gidirta waxaad moodaa inay yihiin kuwa iyagu siyaasiyiinu xagga dambe ka taagan tahay oo aanay hore iyo gadaal midna u ogolayn. Qoladan Dhuusamareeb joogto Sunna Waljamaacana dhismuhu inaanu hagaagi waayo waxaaba sabab u ah iyaga. Dadka qabiil ahaan ereyada ay joogaan joogaahina talana ma geliyaan, ayaguna kama tashadaan, isma maqlaan, waxna isma weydiiyaan. Marka odarisaadkeedu waa dhib badan yahay. Si gaara waxaad iiga weydiinaya ma ogi, laakiin waxa waaye ma rajo badna, wax aan ceeb ahayn oo hadda ka muuqdaahi ma jiraan, waayo sidii siyaalihii maalmihii dhowaa waxaad moodaysay in xoogaa raja jirto oo Sunna Jamaaca in dowlad la noqdo, in la is afgarto, in ciidanka la isku daro, in la isqarameeyo ay muuqanaysay. Marka hadda laakiin waxaad moodaa ajandihii mar walba aan dhihi jiray ajenda gaar ah, in ajandihii gaarka ahaa ay mataqaanaa ay laga shaqayn kari laha ayaad moodaa.
Waa mahadsantahay. Marka waxaa iiga warantaa hadda xaaladdu sidii hore maaha. Ra-iisul wasaaruhuna muddo 30 cisho ah ayuu ku sugan yahay magaalada iyo guud ahaan Dhuusamareeb iyo Galmudugba. Mana jirto wax la taaban karo oo guulo ah oo ra-isul wasaaruhu gaaray. Heshiisyadii hore loo gaaray iyo dadaalkiisiina waxay noqdeen hal bacaad lagu liso, dib bay usu furfureen. Dhuusamareeb iyo waxa hadda ka socdo maxaa isleedaha waa lagu xallin karaa?
Waxaan isleeyahay diidada ama shirka Hobyood ama diidada reer Cadaado ama mataqaanaa talala'aanta reer Dhuusamareeb marka la yidhaha, horta waa caasimad oo Galmudug, Qabaa'il badanay ka dhaxaysaa, ummad badanaa degan. Marka reer ma dhihi karo, reer Dhuusamareebeed ma dhihi karo. Xisbi baa haysta, xisbiga haystana dadkana lama tashado, dadkuna iskama runta uma sheegaan. Marka ceeb bay ku tahay in nimanka la yidhaha reer Gaalkacyo inay maaragtay markii magaca Galmudug la qaadanayay inay reer Guraceel fiicnaadeen. Guraceel baa adeegsanayaa bedel ma aan dhihi lahaa. Dhuusamareeb waa dadkay ka dhaxaysaa. Inay markii magaca Galmudug la qaadanayay inay reer Guraceel wanaagsanaayeen, markii madaxweynaha reer Gaalkacyood oo ahaana ay reerkaas uu wanaagsanaa, marka Hobyo iyo dekeda iyo jidka iyo dhismaha laga hadlayo ganacsigana ay reer ku fiican yihiin. Laakiin in Dhuusamareeb laysugu tago, caasimadii laysugu tago, calaamatu su'aal ay saareen oo shir kale laga dul furay. Marka reer Cadaado waxaan dhihi lahaa, marka shirka lagu qabanayo lagu aasaasayo reer Galmudug, reerku waa wanaagsanaa. Sunnow Jamaaca markii laga tashanayo oo ayagu madaxweyne ku-xigeenka ka ahaayeen, reerku wuu wanaagsanaa. Markii baarlamaanka lagu xulayo, reerku wuu wanaagsanaa. Laakiin markii la yiri ayadii rajaa ka muuqata inay xataa siyaala aan tolimada ku wanaagsaneen oo caayu ku dhex jirta ay adeegsadeen xoogaa, waxaad moodaa inaanay wanaagsanayn.
Waaya marka
Reer Xeraale sidoo kalean, reer Xeraale sidoo kalean ka baxo, reer Xeraale sidoo kalean leeyahay, markii shiiqu uu xaramka dembi Allah iga dhaafee lagu xamanayo, wuxuu yidhi xaggaa loo tukanayaa, waa fiicnay. Markii haddii Allo ay taliska ka ahaayeen waa wanaagsanaayeen, laakiin markii dowladnimo iyo midnimo la sheegay waa xumaatay. Reer Guraceel waa xumaadeen. Reer Caabud waa markii lagu aas-aasayo Sunnow Jamaaca waa wanaagsanaayeen. Macalin Maxamuud markay madaxda ka dhigayeen waa wanaagsanaayeen, reerku waa wanaagsanaa. Laakiin markii la yidhi xagga ha lagu shiro, ma garanayo sababta haddii Alla kuu ron yahay reerku u xumaaday. Waxaan fahmi kara waxaa ka jira reer Galmudug cadaalad daraa lagu dhisay inay yidhaahdeen.
Waa mahadsanta.
Waayo haddii inahaas iyo ina kaloo fara badan baa jira. Reer Guraceel waxaan leeyahay, macalinka haddaan ama ka tashada ama isu dhiiba oo cid kale yaanay talinin.
Waa mahadsanta. Marka waxaan rabaa inaad noo sheegto.
Waxaa ceeb ah, waxaa ceeb ah in ra'iisul wasaarihii bil joogay oo u baaqaya dadka oy garan waayeen labada nin, midna iska dira, midna haddii Alla kuu roon yahay la xisaabtama. Marka haddii wadaadkii la diidayey, macallinkii iyo xertiisii la diidayey, haddii ra'iisul wasaarihii lala shaqayn kari laayahay, waxaad moodaa inaysan
Waxaad noo sheegtaa marka
inaanay tashan oo arrin aad.
dadku tala kama go'do. Dabcan waxaa ku dul hirdamayo waa siyaasi iyo oday iyo dad saraa ku dul dagaalamayo, shacabku deegaanadu tala kama go'no. Ra-iisul wasaaruhu hadduu muddo intaa la ku bixiyey maslaxaddii Galmudug, welina uu heli la'yahay, dhinacyadu iyo magaalooyinkiina ay kala fadhiyaan oo ay herdamayaan, maxaa la gudban xukuumadda?
Ra'iisul wasaaraha wuu dhabar adeegay ficlan. Waxaan isleeyahay reer Guraceel shaqaxumadooda unbaa hadda waxay u tahay saldhig diidada dadka kale walaalaha oo ama reer Gaalkacyood ama reer Cadaado ama reer Xeraale. Waxaa looga badbaadi kari lahay haddii dadka deegaanku ay go'aan fiican gaaraan, macalinka iyo dadka waa isla dadkoodii ay yidhaahdaan ma yeelayno mana yeeli doono 10 sano wax ka badan saad rabtid inaad nagu wado. Marka macalin, haddaad dadka gadatay iyo hadday beentahoodan waxba gadan, labadaba raalli naga aho. Dowladnimada iyo ra'iisul wasaaraha iyo barnaamijkaas baanu maaragtay aan la xisaabtamaynaa, oo ra'iisul wasaaraha ruuxiisa la yidhaahaye arradii waa gobolkaadi waaye, waa dadaashay, waxaa la wixii aad nagu bixisay iyo oo maaragtay waa qaadanay, maxaa naga damacsan tahay? Faragelin hadday tahayna waa naga daa, hadday si saxa aad noo agaasimaysana waa mahadsan tahay. Waxaan dareemahaa inuu shaqa Mabda' kasta iyo wax ka dambeeyo kasta ha kala ahaadee, waxaa hadda meesha ka socda inuu dulqaatay una dhabar adeegay, waajibaadkiisina uu gutay. Saasaan marka waxaan dhihi lahay reer Gurceelow, talada inta wax iska bedeshaan odayaashiina iyo dhallinyaradiina iyo dhaqankiina iyo siyaasiyiintiina. Siyaasiyiin horta meesha kulugle uma jeedo oo qolooyin kale mushtarag la yihiinoo meelala fadhiyaan mooyaan inaanay dan ka lahayn aad moodaa, ganacsatadooda inaanay dan ka lahayn aad moodaa, waxaa dhacaya inaysan marka aad baan waxaan eedda u saarayaa dadka deegaankaasi inaanay waajibaadkoodii ka soo bixin oo gobolka iyo dadka iyo shacbiyadaas mas-uuliyaddii ka saarnayd inaanay ka soo bixin. Nimankan sunna waljamaacana waxaan ayaga ahayn inay jiraanba lama ahan, taasina ma sii soconayso. Laakiin hadda inta xaaladdu
Waa mahadsanta saaxiib, waan kuu mahadcelin lahaa waqtigaana siisa.